Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil habeenimada caawa ayaa loo ballansanaa in abwaan Weedhsame oo ka mid ah abwaanada Somaliland uu ku soo bandhigo bandhiga ugu talagalay inuu ku qabto magaalada Berbera. Abwaanka ayaa gebi ahaanba sheegay in bandhigaasi loo sheegay amar saro xagga sare ka yimid in lagaga joojiyey. Hotel Beach ee magaalada Berbera oo aanu tagnay ayaa naloo sheegay in gebi ahaanba laga joojiyey bandhigaasi. Abwaanka oo aan khadka telefoonka kala xidhiidhnay ayaa arrintaasi noo xaqiijiyey inay jirto inaanayna jirin. Waxaanu sheegay amar sare oo lasoo siiyey maamulka gobolka iyo kan degmada in gebi ahaanba bandhigaasi aan lagu qaban karin magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Dawladday fadhidaa. Anuu hawshaasi xaflad imika dee ma hayo oo xaflad maan qaban, waana la diiday. Dawladdaa diidayna waa laygu yidhi.
Marka cid toosana laguma sheegin?
Waa laygu hor joogsaday meeshiina. Soo sheegay inay xukuumaddu xagga sare ay kaga timid amarka magaalada Berbera, saasay maamulkii magaalada u sheegeen. Aniga intaa la ii sheegay, anagana kuu hubaynaya.
Axmed Khaalid, Telefishinka Ariel, Hargeysa.